Daawada qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda toos u gala wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Xereeyaha guud ee gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada dalka Mareykanka oo laisku dayayo natiijadeeda in la khalkhaliyo, iyadoo isbedbedelka nambarada la sheegay in uu ku jiro khalkhal ay ka xigaan dowladda Mareykanku tallaabooyin military. Waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu ogaado in ay ku lug leedahay dhibaatooyin faragelinta arrimaha doorashooyinka ama kicin iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay jujuub lagu sameynayo dadka iyo in la jaawareeriyo dadweynaha Mareykanka oo lagu kala qaybiyo. Wuxuu ka digay in gacan bira lagu qaban doono dalka Mareykanka. Ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in taariikh aada u adag laga yaabo inay kusoo socoto dhinaca doorashada ah, taasoo ka dhigan kadib markii la hilaadiyey in aqalka Koongareeska, isku darka labada aqal, Congress baa la isku dhahaa, aqalka hoose waxaa la dhahaa the House of Representative, aqalka sarena waxaa la dhahaa the House of Senate, labadaba inay la wareegi doonaan xisbiga Jamhuuriga ayaa laga baqaya, ayadoo doorashadii madaxweynaha ilaa iyo hadeerto qirya qir laysku yahay, islamarkaana marba kursiga soo baxaya kuraasta gobolada istilada waxay u egyihiin kuwo la tilmaamay in laga yaabo in xisbiga wax iska bedelaan. Islamarkaana waxaa la sheegay in iyadoo aqalada badankooda ay gacanta ku hayeen berihii ugu dambeeyey, inkastoo aqalka Koongareeska awalba xisbiga Jamhuurigu uu tiro yar ku hogaaminayay, xagga Senate-kuna uu ku hogaaminayay xisbiga Dimuqraadiga tiro yar. Macnaha aqalka hoose waxaa hogaaminayay Jamhuuriga, aqalka sarena Dimuqraadiga, ayaa la sheegay inay dhinac isku raacaan inay noqon doonto. Dabashana qiimaha badan faray kama qodna wararka dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan ee aan fiiriyo. Gobolada Texas iyo Florida ayaa la sheegay in kuraastooda iyaguna ay noqon doonaan kuwo aada isha loogu hayo, oo iyagana la tilmaamay saacadii ugu dambeeyay o dhan ay si weyn ay dadka qaarkood ay ugu tilmaamayeen inay tahay mid yeelan karta taariikho. Gobolada qaarkood ma laga yaabaa inay isjaladaan? Waa Allahu yaclam, laakiinse waxaa laga baqayaa xataa gobollo bluega in ay noqdaan red, kuwo markaasi red ahna ay blue noqdaan. Dhinaca kalena, tuulada ay kasoo jeedo haweeneydii Hindida ahayd ee Hinduuga ahayd ee dhashay Kamala Harris ayaa la arkayay dadka dabcaabudka ee sanabada caadibo oo forforsanaya, kuwaasoo markaasi tuugaya sanamo ay halkaasi dhigeen oo waxaana maqlayn waxaana garanayn. Duco ayaa loogu qabtay tuulada ay kasoo jeedo haweeneyda, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay qabanayaan ducada loo yaqaano Kolam, taasoo ay ula jeedaan inay Kamala Harris ay ugu duceynayaan inay ku guuleysato xilka madaxtinimada ee wadankaasi. Tuuladan ku taala Hindiya waxaa la aaminsan yahay in halkaasi ay kasoo jeedaan ehelkeedii xagga hooyadeed, waxaana ku taallaa gobolka Tamil Nadu ee dalka Hindiya. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in la arkayay iyagoo dadku ay isugu imaanayaan deegaanka loo yaqaano Sri Dharmasatha, oo ah isaguna temple ku yaala bakwaanka la yihahdo Sri Dharmasatha oo ku yaala tuulada la yihahdo Thalasandipuram ee gobolka Tamil Nadu ee dalkaasi Hindiya. Hase yeeshee uma eka arrintan arrin ay kala saari karto duco sanab ee waxay u eg tahay mid ka adag intaas, oo dabcan intay garanayeen way dhaaftay. Dhinaca kalena, wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan ee wararka waaweyn ee gaan ka gaan aan mid iyo laba ku noqdo, isla markaana fiiriya haweeneyda Queen Camilla ee uu qabo boqorka dalka Britain ayaa la sheegay in xanuun uu soo wajahay dhinaca saableyda. Queen Camilla ayaa la sheegay in la geeyey cisbitaal kadib markii goortii horeysay aan laga warramin ilaa hadeerta odaygeedii meesha uu ku dameeyey xanuunkiisii kaankarada ahaa oo inuu ka xoroobay in kale ilaa hadeerta aan la caddeyn. Haweeneyda Camilla oo 77 jir ayaa la sheegay in ay gurigeeda lagu soo celi doono kadib markii si kooban loo sheegay. Marwadu way xanuunsantahay, islamarkaana xanuun ayaa ku dhacay ayaa layidhi, caabuq ah, infection dhinaca waxay yidhahdeen markaas hableyda wase hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inay aada looga walaacsan yahay, islamarkaana shaqooyinka oo dhan ay joojisay, iyadoo ku tilmaamay in iyada oo gabigiiba ahaanba naagtan ay tahay haweeneydii labaad ee uu guursado Charles sanadkii 2005-tii ay noqon doonto ayaa layidhi in ay ka maqnaa doonto xarunta Westminster Abbey oo ay ka dhici lahayd markaasi xasuusta the Field of Remembrance, taasoo London ka dhacda. Si kastoo ay noqotaba, haweeneyda ayaa ka raaligelisay dadkii ku sugayay halkaasi oo tidhi: "Waan jocjocsanahay oo ma imaan karo, sidaa daraaddeedna halkaasi ma imaanayo." Doorashadii Maraykanka dib ugu noqono, dadka qaarkood waxay sheegayaan doorashadii Maraykanka in la farageliyo in ay qarka u saaran tahay. Warar been abuura oo baraha bulshada lala wareegayo ayaa saameyn aada xoogan ku yeeshay. Hay-adda National Intelligence FBI da ayaa dad sheegay in doorashada lagu shubtay, doorashadii waa la xaday iyo qaylo baxaysa, ka digay inaan dheg jalaq loo siinin. Waxayna dadka u sheegeen in ay isku abaabulaan hal shay keliya, inay natiijooyinka kala socdaan ay yidhahdeen warbaahinaha sugan iyo kuwa kale ee markaasi ay arrimahoodu ay sugan yihiin, oo ay kamid tahay meelasha wararka saxda laga heli karo, balse aysan qaadan wararka dhinaca ka raran wase hadalka udhigaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen Dhowr qodob oo ku aadanaa in doorashada dalka ay noqon karto mid taa ka adag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal ay dhowaan sheegtay haddana mar kale dib uga noqotay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan waa tii la weydiiyey goorta madaxtooyada laga rarayo safaaradda Etoobiya. Waa tii uu sheegay inaysan ilaa hadeerto aysan u haynin dhul, aysanna garanaynin goor ay ka rarayaan, laakiinse uu sheegay in laga fikerayo in dhul la wada siiyo safaaradaha. Laakiinse haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya oo hadda ku dhex taal xarunta madaxtooyada loo rari doono meel kale. Hadalkii horena hadal ka dambeeyey. Isla wasiirka ayuu ahaa kii toddobaad iyo bar ka hor arrintan yidhi waqti iyo meel toona ma hayno. Hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in go-aanka la gaadhay kadib markii walaac laga muujiyey safaaradda Etoobiya inay ku dhex taallo madaxtooyada. Walaac ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan goobta ay safaaraddu ku taallo waa sax, waxaana si deg deg ah u qaadi doonaa tallaabo aanu ugu wareejinayno goob cusub oo ka baxsan madaxtooyada. Wasiirka hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: goobtii hore ay ku taalay safaaradda Etoobiya hadda wax faa'iido ah oo ay leedahay ma jirto, waxaana dib u dayactiri ku samayn doonaa goobtaas, waxaana u rari doonaa safaaradda halkaas ku taalla. Hase yeeshee lama garanayo sababta ay ugu sameynayaan dayactirka safaaradda Etoobiya, oo dowladuhu xaq uma laha in ay dowladda ay safaarad u dhisaan haddaysan ka dhaqaala roonayn oo aysan ahayn dowlad taageeraysa, sida tusaale ahaan dowladda Qatar oo inaga safaarad inoo dhistay oo kale, taasoo macnaheedu ay tahay inay gacan qabasho inooga dhigasay ama taageero wax loo yaqaano ama yididiyo, laakiinse lama kasayo sababtay taa. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee laba muwaadin oo u dhashay dalka Britain oo horey loogu xidhay Imaaraadka ayaa ku baaqay in la xidho taliyaha booliiska caalamiga Interpol, gaashaanla sare Axmed Naasir Al Ra'iisi oo u dhashay Imaaraadka oo booqanayay dalka Ingiriiska maalinta Isniinta ah si uu uga qayb galo shirka sanadlaha ee hay-adda dambiyada caalamiga Interpol, waxayna ku eedeeyeen in uu kormeero ka ahaa jirdil iyaga loo geystay. Maamulka Imaaraadka Carabta ayaa xiray aqoon-yahan Ingiriis ah oo lagu magacaabo Matthew Hertz iyo muwaadin kale oo isna Ingiriis ah oo Ingiriis Sudanese ah oo lagu magacaabo Cali Ciise Axmed, waxaana la xidhay sanadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Hertz ayaa si lama filaana loogu xidhay garoonka diyaaradaha ee Dubay xilli uu dalka ka dhoofayay kadib markii uu soo dhamaystay safar cilmi baadhisa bishii May ee shanteedii sanadkii 2018-kii, isagoo lagu eedeeyey jaajusnimo ka hor inta uusan Abu Dhabi aysan sii dayn 6 bilood kadib. Hertz oo u safray Imaaraadka si uu u sameeyo cilmi baaris shahaadada PhD da oo u diyaarinayay ayaa sheegay in lagu joojiyay garoonka diyaaradaha, kadibna la geliyey meel cidlaa, su-aalana la weydiiyey, dawooyin la siiyey muddo 6 bilood ah oo u xidhnaa halkaasi. Waxaana 2 bilood kadib markii la sii daayey Hertz, maamulka Imaaraadka Carabta ayaa xidhay muwaadin kale oo British ah, Cali Ciise Axmed, kadib markii uu xidhay shaarka kubadda cagta Qatar, taasoo Abu Dhabi ay u aragtay xilligaas dembi lagu mutaysan karo xabsi dheer iyo ganax weyn. Xilliga khilaafka ka dhexeeyey Khaliijka ayayna ahayd. Nin garan xidhay xulka Qatar ayaana loo xiray. Hertz iyo Axmed ayaa sheegay in la jirdilay intii ay xidhnaayeen. Hertz waxa uu sheegay in su-aale la weydiin jiray ilaa iyo 15 saacood maalin walba, si xoog ahna loogu khasbay daroogo, waxaana lagu hayay qol aan daaqad lahayn oo aan sariir oolin. Dhanka kale, Axmed oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Wolverhampton, bartamaha Ingiriiska, ayaa sheegay in dhowr jeer la garaacay oo xitaa la tooriyeeyey intii lagu jiray muddadii bilaha ahayd oo uu xidhnaa oo u dhexaysay Janaayo iyo February 2019-kii, isagoo ku xidhnaa Imaaradda la yidhaahdo Sharja. Laakiin saraakiisha Imaaraadka ayaa sheegay in Axmed uu naftiisa dhaawac u geystay, islamarkaana uu sheegay hadallo been abuur ah, uuna waqti ka lumiyey booliiska. Kadib waxa uu sii daayey mas-uuliyiinta Imaaraadka. 12-kii February ayaa la sii daayey sanadkii 2019-kii. Sadalka u dhigeen laba shaqsi ee Ingiriiska waxay ku eedeeyeen Al Ra'iisi oo loo doortay madaxweynaha Interpol iyo sanadkii 2021-kii inuu ugu dambeyn mas-uul ka ahaa jirdilkooda Imaaraadka, oo la ogyahay inuu sidoo kale soo qabtay jagada isbatoore guud ee booliiska ayaa lagu sheegay. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, qaybta u dambaysa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Imaaraadka haddaad aadaysa iyo haddaad aadaynba, arrintaas ayaa laga sheegaya.